Qaatay. Jarmalka waxaa waaye dabeecadiisa, qofta hadduu sharci qaato, magaalada sharciga laga siiyey kama guuri karo ilaa 3 sano.
Ilaa 3 sano ma hadda qootqootadaasa ku noolaanaysaan?
Fiiri, Jarmalka waa tala baxaa magaalooyinkiisa. Berlin oo tala baxaa, Frankfurt, Cologne, Bochum, Bayer, Munich, Bayer, Stuttgart, Dortmund, Dusseldorf, maaragtay, Berlin, Hamburg, Bremen. Jarmalka toboladaas oo tala baxaa.
Oo gobolladii yaa ku kala baray? Adi aniga Soomaaliya ma kala aqoonin, adi gobollada say ku kala baratay?
Jarmal waa ku noola hadda, Germany ku noola.
Okay, Ingiriiska wax ma ka taqaana? Ani Ingiriiska waan
Dhegeysanayna, dhegeysaadi.
Haye.
Marka toboladaas aa ku noolahay, toboladaas hadda aan kuusoo tiriyey, magaalooyinkaas tobolta mida, magaalada midaa ku noolahay. Ninkaygana isku magaalo ma joogno, asagana magaalada tobol magaalooyinkaas aa kuusoo tiriyey magaalada miduu ku nool yahay. Ana magaalo Dhegeysaya qalbiye, aan kuu warramay.
Magaalada.
Ani magaalada midaa ku noolaa, magaalooyinkaas aan kuusoo tiriyey, asna magaalada miduu ku nool yahay. Ote marka magaalo walbana sharciya leedahay Germany. Qofta markuu sharci helo, meesha sharci laga siiyey, magaalada laga siiyey, 3 sano uu deganaana, mata guuri kara ilaa 3 sano. Amar muu qabo inuu ka guuro sidii oo sharcigiiya.
Hal meel ma ahan, hal sharci soo maahan.
Ya?
Jarmal hal sharci miyay leedahay mise degma degmaa sharciga loo siiyaa?
Degmo degmo waaye, degmo degmo walbaba way yacni degmo degmo isku u shaqeeyaan, magaalo magaalo.
Ah, degmo walbaba sharciyay leedahay.
Haa, maya, hal sharciyay wada dhiibaan, laakiin degmo walbaba waxaa ka shaqeeya dowlad, waa tala dowlad, yacni isku hal dowlad waaye, isku hal sharci waa, isku hal dowlad waaye, laakiin degmo walbaba waxay leedahay dee dad bay qaabishaa, saas waaye. Marka fiiri, halka degmo magaalada wax lagaa siiyo, 3 sanaad deganaanee, luuqadaad ku barane, waad ku shaqo, waad joogaysaa. 3da sano markay kuu dhammaato aad baxee, magaalo kale u wareegsan kartaa. Marka Marka daruufo fiiri, dhegeysay abaayo, daruufahaas jirto, daruuftaas jirta darteed ayaa ninkeyga laba dhinac u tala joognaa, laakiin insha Allah waa mustaqbalka hal guriyaa isla degi doonaa, waana isku imaan doonaa, saas waa.
Maxaa waaye, maka waran?
Laakiin hadda jimca jimcada iyo sabdi sabdigaa isku tegaynaa.
Taajirada macaanay, waa Mahadsantahay.
Mi fahamtay hadda?
Aa, waa ku fahmay. Dadaa waxay leeyihiin maxaa ku dhahaa, Diamond beri soo qabso maanta, yacni anaga way naga jajabneed, laakiin beri balan waa lagu dheelayaa, beri inaa kaa badiya ugu badan.
Beri xaajidaaba aadi rabaahe.
Beri jimca miya?
Waa.
Walaahi dee.
Laakiin xilliyada dambaa baxaa, duhuradii ama dalabtii oo kale.
Aa bixi, okay, subaxdii caadi waa, subaxdii soo gal, aniga isoo qabso, waa kula.
Dhegeyso. Saas waaye.
Sangalkii baa igu kacay.
Ah.
Laakiin doqon maa tahay adi, caawaa lagaa raba inaa baxdid, inaa soo soortid, maantaa lagaa raba inaa baxdid. Maanta khamiis, maanta khamiis miya? Haa, maanta khamiis waa. Maanta khamiis, habeenka jimcada soo gala haa jirto bes, waa barakadii bis waaye. Khudbada soo muhiim maaha? Dee soo duhurkii ma loogu talagelin? Maalin jimcada soo khudba ma loogu talagelin?
Ayo, laakiin Mrs. Oyse, indhahaada steam waaye, maxaa qaldan?
Diyaariyo maya.
Mrs. Oyse.
Khudbada Maaragtay sida la isku
Indhahaada steam waaye, maxaa ka qaldan?
Abaayoy, dadka dhan saasay igu dhahaan. Qof walba wuxuu igu dhahaa, balwada balwad maa cuntaa, indhahaaga istiin waayo. Walaal, waa u dhashay, indho jeceyl baa leeyahay, biliis, indhaha istiinka waa u dhashtay, indhaha ma kala qaadi karo, iga raali ahaada. Waa kaas, dadka dhan abaa waxay dhahaan indhaha istiin aa leedahay. Abaayo, dhegeyso, marka hadda beri markaad baxaysid, anaa mid kuu sheegaya, ninkaaga wuxuu kugu jeclaan karaa kuu sheegaya, okay?
Ninkayga mar walba uu jecel yahaa.
Kaga sii dardar, xoogaa kale ugu sii dardar, suus weligaa kuu ilaawin. Kadib ay bilowday.
Shukulaatada iyo fanaanadiisa shiirteeda marka la isku daro. Oh my God. Baby.
Baa jacaylka badan jaahila, jacaylka badan ma fiicno wallahi, jacaylka badan ma fiicno. Aad baa usii jeclaanaysaa ninkaas. Qofkan waa bini aadam Ilaahay, aad ha u jeclaanin. Wax walbaa dhici kara adduunkan. Marka qofka waxaa laga
Maya, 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 maya. Waan jeclaa walaalay daa.
Hadda fiiri, jacaylkaaga iyo jacaylkiisa yaa weyn?
Anaa weyn.
Asbo jacaylkiisa wuu weyn yahay. Maalintii lagu soo qarxinayo dadkii oo dee ay ayaga inay kaa sameeyeen kusoo qarxinayeen, waatuu dhahay waxaa rabtiin keena, istaahils anaa ku jecel jah.
Qalbi xabiibi, nolosheedii macaanee.
Aan kuu ooyo biliis, anaa oohinta inta ii fadhina, anaa kuu ooynay, adna ii tuuro tuuro, dhaqso.
Ya.
Tuuro, anaa kuu ooynay.
Mishoso, maxaa dareentay? Wejigaada uu isbedelay. Xusuus baa tashay, xusuus, xusuus igu qaaliya.
Qiimaad kulaahi dagtay. Ani 30 sano hadda ka hor, hadda kadib adi ilaa 45 waxaan isleeyahay caadi isku how, laakiin abadan bay ka tahay. Waa la isku fahmi taas. Naagaha i dhahaya nin baa u ooysay intaan ka dhacday, nin baa isku jebinaysaa. Walaal, warkaas waa nilku fahmay. Naad rabteen inaad jar iga tuurtaan, laakiin abadan bay ka tahay. Kabihii nimanka haddaan ba gashanayaa, lilaahi alxamdu. Maxaa dhacay?
Naa.
Istaahile abaa.
Hee baby, hee bye.
Hal horta odaygaaga aad baad u jeceshahay. Markaad is aragtaan kow, marka ugu horeysa gacanta ma isku salaantaan mise adoo ordayaad laabta gelisaa?
Laabtan tiriya.
Tumiska markii laisdhunkanaya xaggee ugu fiican in layska dhunkado? Intaa mise intaa mise intaa mise inta mise inta? Inta labada indhood kan ugu macaan markii laisdhunkanayo?
Ya.
Kan yacni ugu fiican afka korka taabo. Marcos ma leef ku jiro? Marcos soo qabo. Marcos hadduu leef
Naga taatay, aan noo soo qabanna. Ma rabnaa.
Bes waaye, ayo waaye. Marka ii sheeg intee ugu macaan shumiska, intee ugu fiican? Hadda waa ii sheegtay. Markii la isla kulmayo gacanta iyo habtaa fiican baa tiri. Marka waxaa kaa rabaa shumiska kan ugu qaalisan
Ay. Macaane.
Maxaa ku xasuusay?
Waxaa qosol igu dilay, waxaa qosol igu dilay oday meeshaan oo Daayir Candha la dhahayo, askarabun u dacweyno waaba. Ani ninkayga jaceylkeenu ta xun yahay, ma darata uu ta banaan baxooyaa. Wuxuu taagan yahay askarta Jarmalta, booliska Jarmalta u sheegaa style iyo ninteeda, saasoo taagan yahay. Jaceylkeeni oo ta banaan baxooyaa. Ta war dad isku baahan buu rabaa inuu kala wado. Waxaas wax suuragalaa miya? Maya dhe.
Horta wax baan ku weydiinaya.
Marka odaygaas yaa uga dacwoon aniyo yaa naga qabto odaygaas. Odaygaas shuutaa doona maqlaayo, sug, shuutaa fariin u dirsanayaa. Shuutow, Xamar baa ku nooshahay adeer. Shuutow, dowladda Soomaaliya Yurub way imaadaa.
Ma weydiin karo, waayo
Aba aamusnoo tiyay, aamusnoo tiyay, ade aamusnoo. Shuutow, dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xamar, Germany waa imaadiin. Meeshaan oday Daahir Candha, Daahir Calis oo la dhahayo baa qaatita taaganahay. Aniga nin baa mehersaday, nin baan yeeshtay, nintiibuu iiga daba taagan yahay. Wuxuu ileeyahay dowladda Germany aa kugu dacweynaa. Odaygan Daahir Calis oo la dhahaa waa oday weyn, Holland buu ku nool yahay. Kule dowladda Soomaaliya waa taqaaniin, waa la socotiin. Odaygaas haleega qabto. Odaygaas oday wareersan waaye, isku facmanihiin, ammaanu isiilaayaa, ma fahantay? Wuxuu leeyahay dowladda Germany aa ku dacweynaa nintaan iyo gabadhaan. Bal aniga nintaan waa ismeersana, waana isqabnaaye. Aniga joosaa leeyahay, Oday Daari Calisow asi Germany ima teenina, aqoonna uma lihiye. Hadda dhawaa TikTokta bartee. Germany ani waalidkee baa i teenay, anaa usoo tahriibay, anaa xornimo si xornimada ku imaaday. Nintaa raba si xornimo laha, nintaa raba u mehersanaa, raaxo ula qaadanaa, jawi ula qaadanaa. Ani dee waxayga anaa xor u leh. Marta dowladda Soomaaliya, odaygan Daahir la dhahayo Soomaali buu ta dhalaya, ana Soomaali ba ah. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shuute, haddii xataa Yurub aad safiir ku leedihiin, inaa odaygan Daahir Cali Soldhaa aad la hadashiin. Odaygaan naftoo noo teenay, qaati baa ta taaganahay. Ani odaygan dhinaca layga mariyo niyow, hadday Soomaalinimo jirto. Odaygan oday xanuunsan waayo, waa oday xanuunsan. Holan buu ku xanuunsan yahay, ma fahantay? Xashiishtuu ku cabaa Holan. Wadamada Yurub, wadanta Yurub qamre, wadanta Yurub xashiishta laga cabo waa Holan. Holan buu joogaa, xashiishuu cabaa, wuu ku qayilaa. Markaasee diiradda iyo istiinta anoo itusay anigo istatee dhex artay inuu maaragtay boolisaa kuu sheega iyo nintaadii adigo idin dacweyna. Bal muxuu nagu dacweynaa? Maxaan ka siganaa? Ma dhibaata u geysanay? Ani ninkayga waa istaraa raaxaysanaa, romantic baa ista jirnaa, lamaana istanaha, waa isku baahannahay. Germania ista joodnaa, asna Germany oo sharci ka haystaa ninkayga, anina Germany hadduu sharci i siiye. Gabar yaro ista mastiina ahay. Germany inaa dhibaato soo mara waa u sheegay. Interviewdii aan ku mara, qalitaana igu sameeyeen, sharciga ista teesiiyeen. Xataa hadda ambulance haddaa wacda waa ii imaanaya, waa ii wadaa. Ani war male uu soo celiyey. Qof waxaa ista ahay oo dee maaragtay waa ista fahmi kartid. Dee maaragtay Germany anayba rasbati isiisaaba. Hadda dad haddaa isdulmina, xataa dadka anaa waa layga celiyaa. Haddaa ani qaldana, xataa dadka waxaa la dhahaa adaa qaldan, dhaafa gabadha. Marka dee qof saas ista ahaa ista ahay. Germanyna maxaa la dhahay, nintaygana Germany buu sharci ku leeyahay. Midda kale dee Shuuta oo ani Xamar dhib baa igula soo dhacay. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud intuu xilka haynin mindi baa la igu dhuftay Xamar markaa joogay. Marka wixii baa shoodka qaada, waa ista yara maaragtay ah tahriibtii. Markaa xataa Libiya iyo waxaa mara, markaa Yurub soo aadayay, wixii dad la dilaa iyo balaaya artay. Libiya waa aragta, waa meel xun. Markii qofta soo tahriiba waxyaalo badan buu la kulmayaa. Haddana qof dumara ista ahay. Dee markaan Germany imaaday waa inaan nastaa u baahanahay. Germany waa isoo dhaweeyey, dhibaatadeeda waa u sheegay, waa isoo dhaweeyey, sharciga u siiyey, meel waa ku noolahay. Dee ninna waa iska raadsaday, qooqaan dareemo, qof dumara ahay, waa dareenaan leeyahay, waa qooqay. Dee nin baa u baahday, nintina waa mehersaday. Dee nintaygana jimcadii sabdigii waa isku tagnaa. Dee marta nintaan odaygan Daahir Cali Soldhaa ee Holland ku nool muxuu naga rabiyaa? Muxuu iga rabiyaa? Muu iga leexda? Muxuu buuqiyo u furaa? Ani jawi baa ku jiraaye, nintaan ha layga qabto, jawigaa ku jiraa, jawigii uu iga qasin. Hadda boolista hadduu u taga xataa oo nagu dira xataa, dee boolistu ani waxaan dhihi karaa nintayga ma abiyuuso, nintayga waa jeclahay, mar walba jimco walba waa u tagaa, saaxiib buu ileeyahay, dee waa raaxaystaa. Germanina hal su-aalaa weydiinaa odaygan Daari Cali Soolaa. Daari Cali Sool, ani Germany uma dacweyn kartid, waayo aadna igu dacweyn kartid Germany. Ani ayadaa qaliin ii furtay, iyadaa tintirta ii soo bixisay Germany. Ani Germany qalitaan ay igu sameeyeen, tintirtii maaragta bahashiba ii habeeyeen, siiltiiba ii habeeyeen. Dee ii taaba ta dambeeyaba inaan qooqo oo nin u baahdo ayataa ta dambeeyey. Dee ayataa maaragta samafaltaas ii furay dowladda Germany. Walaahi danke schön, iitaa ii fura, dee iitaa ii fura. Ani maasha Allah waraaqadihii qalitaanka ku mara waa haystaa, waa ii yaaliin waraaqadihii la igu soo qalay ee Baarliin, waa ii taalaani. Dee marta waa qooqa, waa qooqa. Haddii qalitaan la igu sameeyo ninaa u baahana, qasab waay. Marta iga dhamo oda Daahir Calasow, iga dhamo xashiishta oo Holan aad ku cabtid ha iga dhex artin. Haddii tale Holanaad kuu imaana, wallahi waa ku dacweynaa. Meeshaan Yurub waaye, nimantii naagaha xuquuq ku leh. Haddaa iga leexaweysid, wallahi waa ku dacweynaa. Oday xunow qabaar ata weliba inaa video iga duubtay oo aad Telegram i dhigtaan kuu sheegaa, dowladdan kuu dacweynaa, cadeymo badanaa taa haystaa. Yurub gabadha inay saaxiib yeelato waa laga oteliyaa. Adiga waxay dowladda odashaa maanta aad soo horjeedaa. Oday xunaa taa, edab yeelo, edabtaa kaa dhuunsana. Midda kale, ninkayga abuse uma haya, ninkayga waa jecel yahay. Qof abuse ninta hadduu abuse igu haysta, maxaa gurigiisa i keenaya? Waryaa, idab ma qabtide, gurigiisa ugu taga, anaaba raali, anaaba jecle. Fanaanadiisii aa urursanoobabe, fanaanadiisii aa urursanoobaaba. Allamayto.